Imagine, like, how the fuck is that?
Waxa uu khatar khatar iskaga dhigayo dhilaa u saaran ayaa la dhahaa gabadhan. Gabadhan waa taqaaniin, waa Koko, gabadha caana. Shalay ilaa maantana baraha bulshada ayada haysato. So marka waxaa khatar khatar iskaga dhigayso ilaa gaariga kuu saaran, yacni horta waa dhaqan aad u xun ama waa qalad oo gabadha laga galay. Laakiin Soomaalida dhalinyarada waxaas waxaa moodaa xoogaa dhaqan bayna u leeyihiin, oo gabar hadday kula socoto oo wax yar aad sameyso, waxaa lagu leeyahay waxaa taa shoowiste oo gabadha ayaad istustusaysay. Marka Soomaalida waxay aaminsan yihiin wiil haddii ay gabar la socoto, wiilkaas wax walba uu sameeyo, ama wanaag ha ahaadaan ama xumaan ha ahaadaane, inuu gabadhaas istustusaayo. Sidaas darteed markaa yarka askariga oo ay gabadha ka cabanayso, waa sababtaa sababta uu u leeyahay dhiladana macnaha istustuse. Marka waxaas wax weyn hadda yaa laga soo qaadin.
How the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Markaan arkay gabadha oo ooynayso, anigu waxaan bisdhahay waa wax xuna lagu sameeyo, yacni jirdil ama dhib ama wax. Laakiin hadalkaas siriiska ah gabadha inay sidaas dhan ugu oyso horta ma ahayn, sababtaa Soomaalidan waxaas dhaqanayba ka tahay. Adoon waxba sameyna, hooyada wasnaga horwareeg lagu leeyahay. Adoon waxba sameyna, waxa raba la iska kaa dhaha. Soomaaliya waxaa ku noolaa karo qof dulqaad leh. Soomaaliya waxaa ku noolaa karo qof dulqaad leh. Horta ani hal midaan ku leeyahay, Soomaaliya haddaaba cadaalad ka raadinaysid, waa go'day. Adduunka kaleba cadaalad kama jirto, Soomaaliya aad cadaalad ka raadinay. Ninkan qora ma wata haa, xilligaas wuu kaa xoog badan yahay, wuxuu doono sameynaa, waa inaa iskaga dul qaadataa. Haddii uu xadgudub saa'ida kugu sameeyo, maalin kale raadso. Everyday hayse dhoog, ma fahantay? Jaaniskaada ku raadso, ma fahantay? Qofka jaanisaa lagu raadiyaa waa haddaa rabta inaad ka argudato. Haddii kale maho humble personal noqdaa, waa laga sii socdaa. Muuqaalkan repost sii dhaho, love la saaro oo anigu love jecela. Love you.